Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta madaxdii ugu sarreysay wasaaradda waxbarashadu ay halkan nala joogaan, iyagoo nagu dhiiri gelinaya barnaamijyada waxbarasho iyo waxa weeyaan geedi socodka waxbarasho, geedi socodka hanaanka waxbarasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dugsigan hoose dhexe Qudhacdheer waxaa noqday dugsigii ugu horreeyey ee hela buugaagtaas ballanqaadka madaxweynaha oo madaxweynuhu gacantiisa ugu qaybiyey. Taasi waxa ay na siisay dhiirigelin maamul ahaan, macalin ahaan, waalid ahaan. Iskuulkuna waxa ay noqdeen buugaagtii qaar ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Labadii sano ee ugu dambeeyeyna waxa uu iskuulkan imtixaanadii shahaadiga ah ka soo hooyay guulo taariikhi ah, isaga oo 17 18 gale kaalinta afraad iyo kaalinta lixaad, sida halkaa boodhka inooga muuqata. Isaga oo sanadkii ka dambeeyeyna aan 221-kii arday ee sideedaadka u fadhiistay aan hal arday imtixaankii ka dhicin. Annaguna waxaanu samaynay wacyigelin fara badan, annaga oo waalidka iyo guddida waalidiinta kaashanayna, iskuulka ana ka faa'iidaysanayna horumarkiisa. Waxaanu samaynay wacyigelin fara badan inay iskuullada waxa weeyaan ardaydu ay yimaadaan. Fasalada qaarkood oo hore u xidhmayna waxa weeyaan way furmeen. Dugsiga maanta waxaa shaqaynaya 13 fasal oo gelinka hore ah iyo 12 fasal oo gelinka dambe ah. 25-ka fasalba waxa weeyaan way shaqaynayaan. Ardayda tirada dugsiga dhiganaysa maanta waxa weeyaan 1865 arday. Korarka maalintii madaxweynuhu ardayda buugaagta u qaybinayeyna waxa weeyaan ardayda waxay ahayd 1549 arday. Korarkaasi waxa weeyaan iskuulka waxaanu ka shaqaynay bilicdiisii, waxaanu ka shaqaynay nadaafadiisii, waxaanu ka shaqaynay waxbarashadii baanu iyadana waxa weeyaan aanu xiisa u yeelay. Mudane wasiir, halkan waxaanu dhignay 600 oo mitr square oo iskaa wax u qabsa ah. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoonka gobolka waxbarashada oo nagu dhiirigeliyey nidaam isku dugsigaaga booqa la yidhaahdaan halkan maaragtay wasaaradda waxbarashada boolisigeeda ahaa halkan nooga hirgeliyay, iyadoo cid dad fara badan ay dugsigii soo booqdeen. Shalay tolena waxaanu ku daray 400 oo mitr square oo aynu maanta dabayaaqadiisii aynu gebagabeynayno. Nidaamkaasi wasiir waxa weeyaan waalid iyo arday iyo macalin iyo maamulba annaga gacanteeda ula tegaynay. Waxa weeyaan marmarkaanu dhigaynay, sibirkaanu ka shaqaynaynay. Waxay qorshahaasna ahaa inaanu magaranaysaa aanu dee ardaydeenna barro wadaneeddu waxay tahay iyo daljacaylka iyo qiimaha ay leeyihiin in waxa weeyaan ay iyagu dhistaan ay leeyihiin. Mudane wasiir, waxaanu abuuray annaga oo soo jiidanayna nambarka ardayda iyo ardayda aqoontoodina kor u qaadayna, waxaanu abuurnay imtixaano joogto ah. Waxaanu eegnaa mar walba ardayda, dabagal baanu ku samaynaa. Waxaanu eegnaa aqoontoodii baanu eegnaa, dadaalkoodii baanu eegnaa, absankoodii baanu eegnaa, joogtadoodii baanu eegnaa. Waxaan dhiiri gelinaa imtixaan bileed kasta ardayga ugu sarreeya. Mar labaad waxaan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, wasiir, idinkoona dhiiri gelinaya inaad maanta xafiisyadiinna intaad ka soo wada kacaanteen aydan halkan noogu timaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa wasaaradda keliya horta ummadda u shaqaysa. Wasaaradaha kale waa loo shaqo tagaa, ama wasiir ha noqdo ama madax kale ha noqoto, waa loo shaqo tagaa, laakiin wasaaradda ummadda u shaqaysa waa wasaaradda waxbarashada. Waad ku ammaanan tihiin. Aniga 72-kii baa lay qoray iskuulka Qudhacdheer. Maamulahaygii Yaahoo baa la odhan jiray. Maamulihii iskuulka ilaa maamulaha Cabdiwahaab weli wax sidaa wuxu qabta maan arag. Marka anigu shalay markaanu shaqaynaynay waxaan u bixiyey shaqadii shalay aljuhdu raa'ic. Juhdu raa'ic waxa weeye dadaalkii la yaabka lahaa. Macnaa waa muddo yar inta iskuulka waxaan laga qabto, iskuullada kalena ha ku daydaan baanu leenahay. Maamulahaas inankaa yaree dadaalaya ee maamulaha ah iyo madaxdiisuba aad bay u dadaalayaan, iyo madaxda wasaaraddaba. Wasaaraddana waxaanu leenahay dadaalkii inankaasi la yimi ha lagu siiyo shahaadad si iskuullada kalena ugu daydaan. Idinkuna waa shaqaysaan oo dadka waa u shaqaysaa. Wasaaradda waxbarashadu kama shaqaysato dadka, way u shaqaysaa wasaaraddu. Idinkana waa idinku ammaanaynaa.
Mudane wasiir, kolley farxad bay noo tahay in mar walba aad nagu dhiirigeliso in iskuullada la booqdo oo la tago, iyadoo oo aad sii hirgelisay ama aad sii laba jibaartay barnaamijkii iskuulkan aanu ku bilownay ee ahaa booqo iskuulkaaga, oo gobollada oo dhan gaadhay, oo magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex oo dhan gaadhay. Taasina ay keentay marka la booqdo dugsiyada oo ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadaba ay halkan yimid, iyo wasiirada iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka iyo dowladda hoose xildhibaanadeeda oo qaarkood ay iskuulkan ka baxeen, marka ay iskuullada la yimaadeen madaxdu ay timaado, waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid a, tusaale ahaan, waxaa tusaale buuxa inoo ah iskuulka Qudhacdheer oo maanta aynu joogno oo Markii hawshaa lagu bilaabay ama markii dhiirigelinta lagu bilaabay ee aynu nidhi ha la booqdo oo ha la wacyigeliyo oo ha la isku tiirsanaado, macallin iyo arday iyo waalid iyo maamul iyo guddida xaafadda iyo dadka ku xeeran iskuulka ee ubadkan dhalay, ay keentay xaggii tirada ardayda ay kordhisay. Taasi waxay ku timid iskaashi ka yimid maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta bulshadan iyo wacyigelintii mar walba iyo soo booqashadii iyo waxusheegmadii. Maamulihii iskuulka ee hore Khadar wuxuu ahaa nin macallimiintii waaweyneydee aniga iyo isagaba waxna soo bartay ahaa. Wuu xanuustay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad baynu Ilaahay uga baryaynaa. Iminkana iskuulkii wuu ka mid yahay oo odayaasha iskuulka hadday tala noqoto iyo hadday arrin noqotaba wuu ka soo kabtay xanuunkiioo wuu ka mid yahay. Sidii Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu geeriyooday Daahir Riyaale Kaahin uu u qaaday tubtii iyo siyaasaddii Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, ayuun baan isleeyahay Cabdiwahaabna wuxuu qaaday tubtii maamulihii ka horreeyey oo uu maamulo ku-xigeenna uu ahaa, ardaygiisiina uu ahaa. Taasina waxay keentay in mar walba ardayga iyo macallimiintuba ay noqdaan dad isku heelan. Ma jirto ama mar keliya tamay dhicin qayladhaan ama wax dhiba ama wax khilaafa oo nooga yimid iskuulka. Kolley inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Tiraba waa markii toddobaad ama waa markii lixaad ee muddada 2da sano ee xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye aan kolley wasaarad waxbarasho ahaan, iyadoo wasiirna hogaaminayo, aanu nimaadno dugsigan Qudhacdheer. Waxaan ku idhi iskuullada kale Hargeysa way isweydiin karaan halkaa ma daruurtii dugsiyadaa ka hortay, laakiin daruurtii horumarkaa ka hortay halkan. Haddii dugsiyada kale halabuur la yimaadaan, iyadoo wasaaraddu guud ahaan dugsiyada maamusha, oo ay sidan dugsiyadooda u qurxiyaan oo ay hawl qabtaan, waxaan ku idhi muxuu ahaa sidaas kogale wasaaraddu dee ugu iman lahayd oo u dhiirigelin lahayd. Marka waalidkii halkan ka hadlay, xildhibaankii, anoo aad iyo aad u bogaadinaya, waxaan leeyahay waxaa abaalmarina in dugsigani yahay dugsiga quree hoose dhexe ee muddadaa 2 sane xukuumaddu jirtay laga daahfuro manhajkii dugsiyada dee qaybintooda madaxweyne qaranku yimaado, oo madaxweynihii dalku Mudane Muuse Biixi Cabdi intuu halkan yimaado dugsiga Qudhacdheer noqdo daahfurka dugsiyada dalka Somaliland oo dhan halkii laga daahfuray in loo xushay. Waxaa abaalmarina in tiradaas intaa aan sheegay markii lixaad iyadoo horumar ka socdo ay wasaaraddu runtii dee timaaddo, iyadoo dhiiri gelinaysa dee dadaalada socda. Dugsiyada kale waxaan kula dardaarmi lahaa oon odhan lahaa, hees baa tidhaahda hoodiyo nasiib iyo hibur rag isku dhaafee, habeendhalaad ninkii ana tala kama habowdo. Haddii dugsi kasta oo dugsiyada dawliga ah ka mid ah oo dadweynihiisa, macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo maamulkiisu iskaashadaan oo sidan oo kale horumar uga socdo, waxaa hubaalay in wasaaradda waxbarashaduna ku noqnoqon doonto. Saas darteed dadweynuhu iyo dugsiyada ha ku daydaan baan odhan lahaa dugsiga Qudhacdheer, macallimiintuna ha ku daydaan macallimiinta dugsiga Qudhacdheer, maamulayaashuna ha ku daydaan maamule Cabdiwahaab. Insha Allah intaasaan kusoo koobi lahaa.
Ujeeddadu waxay tahay in la dhiirigeliyo maamulka dugsigan iyo waalidiinta dugsigan iyo ardayda dhammaantoodba oo muujiyey markaa isku duubni, wax wada qabsi iyo wadaniyad muujiyey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxbarashada haddii la doonayo horumarto, waxay ku horumartaa markay gacmaha isqabsadaan waalidka iyo markaa dowladdu iyo bulshadu. Aad baan markaa dugsigan ilaa maalintii madaxweynuhu yimi sanadkii hore ilaa maanta maalin kasta horumar baa runtii ka socda. Waxaan rajeynayaa markaa in halkaa ka sii wadaan. Haddaa maanta laidinku bediyo istiraad halkaa ku joojiyayna, iyaduna mid masiibo le noqonaysaa. Markaa marmarkaana sii wada tayada waxbarashada ugu muhiimsan, sii wada ardayda halka ka soo baxda. Waxaan doonaya ugu sarreysa dalka oo dhan ay kaalinta koowaad ka galaan, maaha Hargeyso keliya. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa runtii waalidiinta kale, dugsiyada kale iyo ardayda iyo maamulka inay iyaguna ku daydaan, waayo wax wanaagsan waa la isaga daydaa. Marka waalidiinta had iyo jeer waxaan ka codsanaa inay ka qayb qaataan manaha Somaliland qura, dunidoo dhan, maca wadamada horumaray sida Maraykanka oo kale iyo Yurub. Iskuul kasta iyo waxbarasho meel lagu hayo waxaa ka qayb qaatay bulshada iyo dadka ganacsatada. Marka aad iyo aad baan dugsigan iyo bulshadiisa u bogaadinayaa.
Iskuulkan wuxuu mudan yahay in iskuullada kale Somalilandna ay ku daydaan. De kolley way jiraan iskuullo badan oo dadaalaya, Laakiin waxay kutusaysaa iskuulka xaaladiisa, waxay kutusaysaa had iyo jeeraale mararka laga hadlayo waxqabadka waxbarashada iyo sectoriska kaleba, waxay dadku ku celceliyaan dhaqaalaan jirin, laakiin waxay kutusaysaa dhaqaalaha inaanu ahayn. Dhaqaaluhu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan fikirka curintiisa iyo iskaashiga iyo wax wada qabsiga dadka ayaa ka muhiimsan. Kaasaa dhaqaalana lagu abuuraa, laakiin dhaqaaluhu ma abuuro dee fikirka iyo wax wada qabsiga iyo curinta ma abuuro. Waxaanay kutusaysaa hadday dadku wax qabsadaan inay wax kasta qabsan karayaan. Cabdiwahaab Mustafa Ismaaciil iyo maamulka Xuseen iyo macallimiinta iyo waalidkana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa oo kale inuu fursadda kaga faa'iidaysano sida u muujinayso brobagandada suuqa la geliyey, beenta ee waxba kama jiraanka ee suuqa la geliyey. Iskuulladii dowladda tayadoodii baa liidato, kuwa gaarkaa baa ka wanaagsan. Labaduba waa iskuulla Somaliland ku yaalla, carruur Somaliland u dhalatay wax ku dhayaan, laakiin dee in qaar cadaalad darro in brobaganda laga fidiya maaha. Iskuulkan haddaad imika sidaa u eegto, dee quruxdiisa waad yaabaysaa. Marka quality-ga waxbarashada iskuullada dowladdu tayadoodu way sarreysaa, macallimiintoodu waa macallimiin xirfad leh, maamulayaashooduna waa kuwaa dadaalaya aragtaan, waalidkooduna waa kuwii aynu arkaynay dambe sharafadaas sitee xilligii carruurtiisa u shaqo tegi lahaa ayuu wuxuu yidhi carruurta Ilaahay baa arsaaqaye, horta iskuulka aan carruurta ka soo dhiso. Marka waxaynu ku soo gebagabaynaynaa 530 meelood baa iskuul inooga baahan, iskuulladuna weli inaguma fila, kuwa dowladduna way leeyihiin tayo. Anigu waxaan aaminsanaya haddaanay ka tayo sarrayn kuwa privateka inay la mid yihiin. Imtixaanadii la qaaday ee imtixaana Iqra iyo Igma oo la qaadayna celceliskoodu waa isku mid. Markaa dadka yidhaahdaa way ka tayo xun yihiin, dee anigu waxaan garan waaya waxay ku cabireen, siduu ugu cabiray bahalaha. Iskuulladiina waa inagan quruxdoodiina aragno, imtixaankiina waa la mid. Markaa sheekadaas waxaan u malaynayaa un inay tahay sheeko suuqgeyna oo loo adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay war waa dembiye yaan iskuullada Cabdiwahaab iyo Quracdheerna waxaan leeyahay congratulation. Annaguna wixii aan idinla qaban karna waan idinla qaban. Asalaamu calaykum.